Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idinkiiba meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oon ku soo bandhigayno barnaamijii maanta ka dhacay magaalada Cape Town ee looga soo horjeeday dilalka arxandarrada ah ee loogu geysto Soomaalida ku nool waddanka South Africa. Maanta oo Jimco ah waxaa halkan isku soo baxay oo ah xarunta baarlamaanka waddanka South Africa eridiisa boqolaal Soomaali ah, kuwa oo ka tiiraysnaa falalkii naxdinta lahaa ee dhowaan ka dhacay. Sidaad arkaysaana sawirkan ka muuqda waa nin dhagax lagu dilayo. Dabcan sida la sheegayna waa wiil Soomaali ah, inkastoo maaragtay ciidamada booliisku ay beeniyeen. Haddana saakay waxaa halkan isugu soo baxay boqolaal dadweyne ah oo ka tiiraysnaa falka, waxayna ku soo bandhigayeen sawir aad u fara badan oo ay tiiraanyadooda ku gudbinayeen. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka codad kala duwan dadkaasi oo hadlaya iyo weliba haween aad u fara badan oo hooyooyin ah oo ilmeynaya, islamarkaana ka xun dhibaatada soo gaartay, oo dabcan marka aad daawataan aad arki doontaan inay aad uga xun yihiin falkaasi iyo weliba sida dareenkoodu yahay iyo sidoo kale madaxda jaaliyadda. Barnaamijka inta aan ku guda jirnana sida ayaad kula socon doontaan insha Allah. Waxaana idiin soo gudbinaya anigoo Cabdilaahi Qorshe.
Also human beings. Just like you. Just like you. We are not animals. We are not animals. We want protection. We want peace. We want peace. Just like you. Just like you. We are also human beings. We are not animals. We are not animals. Just like you. Just like you. We also need protection. We want peace. We want peace. We want protection. We want protection. We are also human beings. Just like you. Just like you. We want peace. We want peace. We want protection. We want protection. Peace. We want peace. Just like you. Just like you. We are also human beings. We are also human beings. We are also Africans. We are also Africans. We are from this country. Just like you. Just like you. Just like you.
Hadda keeneen adduunweynaha kale waxaan uga codsanaynaa, Ilaah subxaana wa tacaalana aan ka dalbanaynaa inuu naga caawiyo dhibaatada South Africa ay nagu hayso ee xuquuq la'aanta ah. Islaamka meel ku joogaba waxaan ka baryaynaa inay noo soo duceeyaan, Ilaah subxaana wa tacaala inuu tan naga saaro xuquuq la'aantan, unjustice-dan iyo unfair-gan ay nagu hayaan South Africa inay naga dayso iyo discriminationtan ay 24 hours ayna kala joojinaynin. Intaas baan anaguna ku darsanay.
Nooga soo fuulaanoo habeenkii ma hurudno. Ilmaha South Africa jooga waa agoommo, aabbahood ayagaa qalay. Ma seexanno oo ma shaqaysan karno. Markaan shaqaysanayna way dhacaan, wayna dhacaan oo everyday wayna dhacaan. Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, dadka Soomaaliya jooga isburbursanaayo, please inay qoonse iyo wixii la dhashay nooga hiliyaan, xukun khayr qaba noo dhisaan ee waddankeenna noo nabdeeyaan. Waan u soo soconnaayo.
Magacayga Qaali Cabdi Dhaqano la dhaho oo waddanka South Africa 8 sano joogo. Waxaan dhibaato ahayn waddanka kuma haysano, sharci ma haysano, nolol ma haysano. Raggayni waa la laayay, ilmahayni, ciyaaladayni lasoo wada diray, location-yadii lagu wada gogowracay.
Waa mid curyaan iyo mid goor ahna loo
Insha Allahu inaan ka baxno unaan Ilaahay ka baryaynaa. Midaan Alluun baa naga saari kara, laakiinse Soomaaliya haddaad tihiin dowladdeedii waad nagu seexatay, waxnana noomaadna qabanin. Awalna xabad iyo qaxan waddankaynu uga soo carray meesha aan nimidna waxaan
Memorandum of grievances from the Somali community of South Africa in the Western Cape. To the President of the Republic of South the Western Cape. To the President of the Republic of South Africa. To the Speaker of the South African Parliament. Your Excellencies, the Somali community in the Western Cape is deeply grieved by recent lootings of Somali shops in Gauteng and the Eastern Cape, and the brutal murder of Abdi Nasir Mahmoud God, a 25-year-old Somali trader who was stoned to death by a mob in Port Elizabeth on 30 May 2013. We join the Somali diaspora across the world to express our frustration and concern over continued violence against Somali nationals in South Africa and to demand answers from the South African government.
Instead of urgently addressing crime and xenophobia against Somalis and other foreign nationals in South Africa, the government has responded by implementing xenophobic measures.
Oo dhaqtarada inta laga keliya laga saaranayaa, naga joojiyo dhibaatadaad nagu haysiin. Stop.
Indhihiina ku eega, dhagaxaa lagu dilayaa, ciyaal yaryar baa lagu fasaxayaa. Waanu go'nay. Adduweynuhu hana soo gaadho, adduweynaha muslimiinta hanoo soo duceeyaan. I don't want to South Africa.
Bal wakaas ay arka, arkada waxa nagu haysta meeshaas wakaasi. Dowladda Soomaaliya aaway? Dowladda Soomaaliya.
Sida loo dilay, alla wiilkaan sida loo dilay fiiriya. I don't want to abuse. Wiilasha walaalaheena sida loo galay. I don't want to abuse. I don't want to. South Africa waxaan ka codsanaynaa inay dadka walaalaheena dhibaatada ay ku hayaan cawiya casri maalin kasta oo ay qalanayaan inay naga stop gareeyaan.
Waxaa looynaayay hilibaiga kulalaysay loo diiday. Madaxda Soomaaliya ayagaan sugaynaa, madaxda Soomaaliya ayagaan sugaynaa, madaxda Soomaaliya ayagaan sugaynaa. Soomaaliya ay midnaqo. Walla dadkeenu wuu dhammaaday, alla walla dadkeenu wuu dhammaaday, alla walla dadkeenu.
Maxaa lagu falayaa? Waxa waa waddankeena in lagu celiyo waaya dhahaynaa oo dadkaa waddankooda lagu celiyo.
Muhiimadda halkaa maanta waxay tahay, annaga waxaan soo baxnay Soomaalida yarkii la dilay ee dhagaxa lagu dilay, si foolxumaa loo dilay. Inkastoo Soomaalida badanaa markasta la dili jiray, haddana tana way ka duwnay dilalkii noola geysan jiray iyo dhibaatadii noola geysan jiray. Waxaan aragnay annaga waddankan ku aragnay wiilal Soomaali ah inta xabad lagu dhuftay haddana la gubay. Waan aragnay kuwa inta dib lagu qabamaaga dib kasoo badbaadin haddana xabad lagu dhufta waan aragnay. Haddana laakiin dhacdadii nooga foolka xumeed ee haddana soo marto, haddii aan nahay Soomaalida ku nool South Africa, haddaan nahay, dhibaatadii noogu darreed ee na soo marto aan aragna waxay ahayd wiilkan dhagaxa lagu dilay, sida foolxumadana soo la jiidaya haddana dhagaxa lagu dilay ayaa nooga foolxumeed.
Waxaana aad uga murugaysanahay 100% walaalaha Soomaaliyeed meel walba, kuwa la gubay, kuwa la qalay, kuwa dhagaxa lagu dilay ayaan aad maaragtay aan oga xumahay. Waxaana u tacsiyadaynhayaa dhammaan ehelada dadkaas ay ka baxeen, kuwa la dilay, kuwa la gubay, kuwa la qalay. Xaalay u dambaysay laba walaalaha ayaa lagu gubay, lagu gowracay South Africa. Marka waxa weeye dhammaan waxaan u tacsiyadaynhayaa.
Waxaan maanta iskugu imaanay bannaanbax oo uga cabanayna dhibaatada noola geysanayo. Dadka muslimiinta kulligood way ka wada cabaadeen dhibaatada noola geystay. Wiil walaalkeen oo dhagax lagu dilay xalaa ugu dambaysay, wiilal walaalaheen oo lama isla dhalataana waa la dilay. Marka maanta cabashadaas aan la imaano baarlamaanka South Africa hortiisa.
Waxa weeyaan annaga oo hawshaa ku jirna oo mudaharaadkaasi ku jirna ayaa weli dhibkii nagu socdaa. Laba nin baa hadda ayaa la gowraco, xala la dilay. Dhibaatadaasina soo noqnoqotay weeyaan. South Afrikaankuna sidii xoolaha ayay dadka Soomaalida u leynayaan. Marka wixii Soomaaliya ee wax dhibayaan taasoo sidaas soo aba macal go homekii way noo diideen, sharcigan waddankii ku tagna ma haysanno. Dhibaatadaasi way nagu socotaa.
Alxamdulilah, maanta aad iyo aad ayaan uga soo qayb galnay banaanbaxan. Ummadda Soomaaliyeedna shucuubteeda ayay muujinaysay. Marka waxaan leenahay intaas dowladda Soomaaliyana inay sidaas iyaduna nagu taageerto noona soo gurmato, shacabkeedana hadday meeshaas joogin codkeeda ay muujiso. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay gacmaha isqabsada, midnimo ayaa horumar lagu gaarayaa insha Allahu tacaala.
Just like yours. Your blood is not cheap. Stop killing.
Ayaan ka hadlayaa arrinta maanta halkaan isugu nimid. Waxaa weeye hadda aan nahay dadka Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, dad Afrika annaga uma aana soo doonan daaraheeda inaan fiirfiirsano ama aan daadaawano. Waxaanu u soo doonanay nabadgelyo. Ilaahay baa nabadgelyo lehe, balse nabadgelyo way noo diiday. 24 saac raggayga bay qalaysaa, haweenkayga bay fuulaysaa, gabar xaamila xataa way fuuleen, wayna dileen, way ceejiyeen. Ragga 24 saac way gubayaan, way hantidayada way dhacayaan. Maxay ahayd to Ilaahay hadduu kuugu royahay, ragga waa laynayaan, waa gubayaan, waa qalayaan. Habeenka xadhiya.
Ugu dambaysa laba wiiloo isku aabba ayay gowraceen oo hilibkooda jira oo bannaan ka dhigeen. Annagu marka dowladda South Africa dan waxaan u hayno maanta oo feebra ama gacalaha ma jirto. Haddii ay dad maxay ahaato ay bini'aadnimo dhexdeeda tahay, waddankayga hooyo ha noo celiyaan, maxay ahaato, hanana daadgureeyaan. Annagu ma doonayno daarahooda inaan daawano. Adduunka Ameerika iyo Yurub meel dadka Soomaalidu way joogtaa, foreign way joogtaa, nabadgelyaana lagu haystaa. South Africa ayadoo Africa oo shalay madaxweyne ugu horeeyay Maxamed Siyaad Barre Raxmaan Laasiye uu Mandela xabiska ugu yimid uu ku soo daawaday, maanta inuu Mandela dadkiisuna laayo, no, ma ogolin, waana diidannahay. Haddii aanu nahay dadka Soomaaliya ee South Africa ku nool, waxaanu doonaynaa rag iyo dumarba inaan dowladdeenu codsi iyo baaq u dirano, maxay tahay, madaxweynaha Soomaaliyana uu arrintan ka hadlo, uuna gogol ka dhigto ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya inay gogol ka dhigtay arrintan oo South Africa ay xaal marina siso, raggayga dhiigooda ina siso, hantida ay naga dhaceen noo soo celiyaan, dadka ay naga laayeen iyo maxay dhibaatada ay noo geysto South Africa ay aragto, ay indhaheeda ay kala furto. Annagu Afrikaan baan nahay, ma nihin duub cad, duub madow baanu leenahay.
Naanaysta abee walaa xoola baa la dhahaa. Walaal, meeshan waxaan joogaa 10 sano, dhibaato ayaan la kulannaa. 10 sano anoo jooga, saddex carruur ku dhalay, ilaa haddeer sharci ma haysti, reject baa laysoo siiyey, misena nolol fiican laguma haysto, dadkiina waa la baabi'inaa, saan baa loo gorgooracayaa.
Ku bilaabaya magacayga la yidhaha Cabdicasiis Cali Muxuu, ku magac dheer Bin Cawaan, oo ku noolaa gaar ahaan Western Cape, gaar ahaan Cape Town, location la yidhaaho Kraaifontein. Dhaawacana soo gaaray muddo laga soo joogo 20 beri, dibna uma arka dad isoo raadayna ma arkin. Waxaa jooga hadda magaalada Biafal, waxaa iskaaga noolahay. Dhibaatada saana isoo gaartay. Dowladda cusub waxaa ka cusbanaya inay gargaar inay noo soo fidi doonaan.
Hataa inta ayaan kusoo gabagabayn doonaa guud ahaanba barnaamijkeenii gaarka oon kaga hadlaynay banaanbixi maanta ka dhacay magaalada Cape Town oo caalamka oo idinle sidoo kale banaanbaxyo la mid ah kaasi ay ka dhaceen. Intaan barnaamijkan la mid kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.